Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, duqa magaalada Garowe oo kasoo horjeesta go'aanka lagu xaraashay xarunta baarlamaanka Puntland, maamulka Hirshabelle oo faahfaahin ka bixiyey diyaarad kusoo dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dad Soomaaliyeed oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo daldashay nin basaas ah oo u shaqaynaya Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 14-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay meertada 36aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, isagoona ka warbixiyey hannaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u xakamaysay ugana hortagtay cudurka safmarka ahaa ee COVID-19, saamaynta xooggan ee cudurkaas uu ku yeeshay dalkeenna iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee dalka. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku wada xiriirayeen mareego gaar ah oo dhinaca internetka ah ayaa waxa uu ku saabsanaa horumarrada laga gaaray dadaalada xal u helista colaadda dalka Suudaanta Koonfureed, qorshaha dalalka IGAD ay ku wajahayaan cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqanka dhaqaalaha ee dalalka gobolka. Waxaan jeclahay in aan qiro dadaalada ay muujiyeen dhammaan qaybaha ka shaqeeya suurtagalnimada heshiis nabadeed iyo xoojinta iskaashiga amni. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa hannaanka socdo ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay'adaha amniga iyo kuwa rayidka oo loo dhan yahay ee Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka urur goboleedka IGAD saamaynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay Soomaaliya, waxa uuna bogaadiyey isku xirnaanta iyo wada shaqaynta heer gobol ee lagu wajahay cudurka COVID-19. Si aynu u hubinno, xoghaynta IGAD ayaa si fiican u diyaargarowday dalalka dib u dhiska iyo sidoo kale kaabayaasha ee dalalka urur goboleedka IGAD. Marka laga gudbo cudurka COVID-19, waa in aan dardargelinaa dib u habaynta hay'adaha iyo sidoo kale dib u qaabaynta IGAD iyada oo la raacayo heshiisyadii hore. Dalal badan oo ku yaalla gobolka ayaa muddooyinkii dambe waxay dadaallo xoogan ku bixinayeen ka hortagga cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka oo dhan. Waddamada dadaalada xoogan bixinaya ku jirtay waddankeena Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta taageersan xukuumadda. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si wada jir ah ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna qayb ka noqon doonaa shirka Dhuusamareeb 2 oo ka furmi doono magaaladaas, isla markaana looga hadli doono doorashada dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa hore waxaa loogu qabtay Dhuusamareeb 1 oo ah shir ay ku kulmayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaas oo lagaga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sidoo kale doorashada dalka qaabkii ay ku dhici lahayd, iyadoo muddo kororsi dalka uusan gelin iyo doorashadaas inay ku dhacdo wakhtigii loo asteeyey ama loogu talagalay. Waxaana laga soo saaray kulankaas qodobo ay ku midaysan yihiin shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirta, kuwaas oo dhammaantood sheegay in dowladda Soomaaliya lagaga baahan yahay in madaxda dowlad goboleedyada ay kala tashato qaabka ay doorashada dalka ku dhici doonto. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo Dhuusamareeb ku kulansanaa kulankii ugu horreeyena uu ahaa wejigii koowaad ayaa waxay ka qaybgeli doonaan wejiga labaad ee kulanka uu ka qayb ahaan doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo doorashada dalka sida ay ugu dhici lahayd waqtigii loogu talagalay. Maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaarad ku gubatay garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey diyaarad sidee gargaar loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadii gobolka Hiiraan ku dhifatay oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in diyaaraddan ay ku soo dhacday garoonka magaalada Beledweyne, isla markaana la waayey dabdamiskii, maadaama uusan lahayn garoonka Ugaas Khaliif wax dabdamis ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay burburka diyaaraddaas, laakiin ay gubteen wixii saarnaa diyaaradda oo gargaar ahaa, kuwaa oo loo waday dadka ku nool magaalada Beledweyne.
Waa ayaan darro in garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne uusan lahayn gaadiidkii dabdemiska, waxaana mas-uuliyaddaas qaadanaya dowladda dhexe iyo ciidamada AMISOM, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay burburka diyaaradda oo doonaysay inay caga dhigato garoonka, balse dab uu ka kacay kadibna ay ku burburtay dabkaas. Diyaaraddan oo ka tagtay dalka Jabuuti ayaa shaqaalihii saarnaa saddex ahaa laga badbaadiyey burburka diyaaraddaas intii ay gubanaysay. Dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee maamula garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa eedeynta ugu xooggan loo jeediyey, maadaama garoonka aysan oolin wax gaadiid dabdamis ah, kuwaas oo laga hortago wixii dab ah ee ka kaco garoonkaas. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in kol hore loo soo bandhigay qorshahaas, balse madaxda dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin dabdamiska garoonka uusan lahayn. Garoonka Ugaas Khaliif waxaa gacanta ku haya oo maamulo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Iyaga labsad ahaantooduna garoonkaas ma aysan geenin gaadiid dabdamis ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana ku eedeynaya xilligan in ay mas-uul ka yihiin dowladda iyo AMISOM burburka diyaaraddaas, balse haddii garoonka uu lahaan lahaa gaadiid dabdamisa xilligaasna ay joogi lahaayeen, la badbaadin lahaa gargaarkii saaraa diyaaradda. Balse xilligan gargaarkii ayaa meesha ku basbeelay, inkastoo dadkii saarnaa diyaaradda la badbaadiyey. Duqa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay go'aan lagu xaraashaya xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Duqa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland Axmed Siciid Muuse ayaa kasoo horjeestay tillaabo baarlamaanka Puntland ay ku doonayaan inay ku xaraashaan xaruntoodii ay ku shiri jireen, taasoo ku taalla magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dhulka uusan lahayn baarlamaanka maamulka Puntland, islamarkaana ay tahay xarun dan guud ee maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayna doonayaan in lagu soo wareejiyo haddii baarlamaanku ay ka guurayaan magaalada. Xarunta baarlamaanka degan yahay waa hanti dadweynaha oo degan magaalada Garowe ay leeyihiin. Baarlamaanku si ku meel gaar ah buu ugu sii shaqaynayaa inta uu xarun rasmi ah uu leeyahay uu ka helayo. Sidaa aawadeed awood uma lahan in uu iibiyo. Qoraal rasmi ah ayaan u diraynaa madaxda dowladda si xarunta loogu soo celiyo gacanta degmada, maadaama baarlamaanku uusan ka maarmin, ayuu yidhi duqa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland Axmed Siciid. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maalintii Isniinta ahayd mudanayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsi ah oo ku aadan in la iibiyo xarunta haatan baarlamaanku uu ku shaqeeyo, taas oo kasoo horjeedo xaruntii hore ee madaxtooyada Garowe. Xildhibaanada ayaana sheegay inay ka cabanayaan sababo amni oo la xiriirta xarunta ay degan yihiin, taasi oo beddelkeeda ay doonayaan meel ammaan ah inay u guuraan. Kulankaas xildhibaanadu ay yeesheen ayaa waxaa soo xaadiray 41 xubnood, waxaana xarunta in la iibiyo u codeeyey 31 xubnood. 6 xildhibaan ayaa diiday, halka 4 kalena ay ka aamuseen. Qoraalkaas ayaana ahaa codsi. Tallaabadaas lagu iibinayo xarunta baarlamaanka Puntland weli kama aysan hadlin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland, balse warkaan markii uu soo baxay ayaa dad badan ay la yaabeen oo ka tirsan bulshada deegaanada Puntland, inkastoo la wada ogaa inay ka hadli doonaan qaar ka mid ah madaxda maamulka Puntland. Duqa magaalada Garowe ayaana noqday qofkii ugu horreeyey ee tallaabadaas ka soo horjeesto baarlamaanka uu ku doonayo inuu xarunta. Duqa magaalada Garowe ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee mas-uul ka tirsan Puntland ee kasoo horjeesta xaruntaas in la xaraasho, isagoona sheegay in tallaabadaas ay tahay mid qalad ah. Baarlamaanka haddii xaruntaas uu ka wareegsanayana lagu soo wareejiyey gacanta degmada, sida uu sheegay duqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Lama ogo sida ay ka yeeli doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo xaruntaas sheegay inay amni ahaan xilligan aysan ku shaqayn karin. Dad Soomaaliyeed ayaa laga soo celiyey waddanka Sacuudiga. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa lagu soo celiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadkan la soo celiyey oo tiradoodu ay gaaraysa 142 ruux ayaa waxay ahaayeen dad ku sugnaa waddanka Sacuudiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka qaarkii ay ku jireen xabsiyo ku yaalla Sacuudiga. Dadkan ayaa u badnaa haween, waxaana qaarkood Sacuudigu ay ka hayeen shaqooyin kala duwan. Inta badan duulimaadyada caalamka ayaa xiran, waxaana dalalka caalamka ay dadkooda ku ururiyaan safaaradaha, kadibna waxaa lagu soo qaadaa hal diyaarad. Duulimaadkan waa duulimaadkii sagaalaad oo ay ka shaqaysay qunsuliyadda guud ee Jidda in muwaadiniinta Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo dalkooda. Marka laga tago Sacuudiga, waddamo kale ayaa jiro oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku xaniban yihiin, halka qaar kalena xilligan lagu ururinayo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay waddamada qaar ee caalamka, kuwaas oo la doonayo in dib loogu soo celiyo dalka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay daldashay basaas u shaqaynayay Maraykanka. Iiraan ayaa daldashay shaqaale hore oo ka tirsanaan jiray wasaaradda gaashaandhigga dalkaas oo la sheegay in uu xogta siin jiray Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Raisa Asgari ayaa la daldalay toddobaadkii lasoo dhaafay, sida uu warbaahintu u sheegay afhayeen u hadlay garsoorka dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in Raisa Asgari uu xog u gudbin jiray hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano CIA-da, xogtaas oo ku saabsanayd hubka ama gantaalaha waddanka Iiraan.
Reza Asgari wuxuu ka tirsanaan jiray cutubka militariga u qaabilsan arrimaha hawada iyo sidoo kale diyaaradaha, wuxuuna howlgab noqday sanadii 2016-kii. Afhayeenku u hadlay dowladda ma uusan sheegin xilliga la xiray Reza Asgari iyo sidoo kale wakhtiga ay socotay dacwadda ama xilliga xukunka lagu riday. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Maraykanka oo ku saabsan arrintan. Bishii Juulaayo ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasaaradda sirdoonka Iiraan ay sheegtay in ay xidheen 17 qof oo lagu eedeeyey inay xogta barnaamijka nucleerka u gudbin jireen hay-adda CIA da Maraykanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in qaar ka mid ah raggaas lagu xukumay dil toogasho. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaana hadalkaas ku tilmaamay mid been abuur ah. Maraykanka iyo Iiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhex taagnaa xiisad, taas oo cirka isku shareeraysay waqti waqtiga ka dambeeya, waxaana Maraykanku dhowr jeer uu sheegay in uu qabtay doomo ka baxay waddanka Iiraan, kuwaas uu ku sii jeeday Yeman, hubna ay saarnaayeen. Maraykanka iyo Iiraan ayaana xiisadaas waxay noqotay u dhexaysa mid wadamo badan oo caalamka ay isha ku hayeen marxaladaha ay soo martay iyo heerka ay marayso. Maraykanka ayaana dhowr jeer cunuqabato ku soo rogay dalka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.